Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, saraakiil ka socday hay-adaha Fairfish iyo AU-da ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayey mashaariic lagu horumarinayo kalluumaysi oo ay hirgeliyeen hay-adaha Fairfish iyo AU-du. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxay labadan hay-adood ku wareejiyeen Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha mashaariicdaasi ay ka hirgeliyeen xeebaha gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Fairfish iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo marti sharaf kale, waxayna ka warrameen mashaariicdan in lagu horumarinayo kalluumaysiga Somaliland.
Mashruucan maanta aynu u fadhino oo ah dhammaystirkii mashruucii EU ay soo boongoraysay iyo heshiiskan EU iyo wasaaradda aanu la galnay, aynu maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala inaynu soo gabagabayno, inaanu dhisnay saddex station oo maxay ahayday ku kala yaalla gees gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad taabto sida Saylac, Bulaxaar iyo Laasqoray. Sidoo kale waxaanu ka samaynay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marketkii ugu horeeyey ee seelad kalluumaysa noqda, waanu ka furnay magaala madaxda labaada waddanka, magaalada Burco, oo runtii maanta si la yaab loo shaqeynaya, kalluumaysatadii iyo bulshadii Burcana ay runtii ay maxay ahayday ay ku tiirsadeen. Insha Allah waxaan doonaa insha Allah in gobollada iyo degmooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo maxay ahayday iyo Booramaba in laga dhiso market.
Magaalo ahaan annagu marka oo ogtihiin magaalada Burco waa suuqa xoolaha weeyaan. Marka laga yimaado degmada Berbera oo ah suuqa koowaad ee kalluunka, marka laga yimaado, annagu waxaanu ku tartamaynaa oo Burco ay tahay runtii, oo hadda ay tahay, oo ay markhaati looga yihiin Mustafa iyo tiimkooda, inay tahay marketka labaad ama suuqa labaad ee kalluunka. Waxaanu runtii aanu soo dhaweynay hay-addan oo noo keentay oo xarumo badan ka furatay magaalada Burco.
Waxaan sheegayaa oo kale in dadkeenii hilibka cuni jiray barteen, oo Burco maanta oo ah centerkii hilibka, centerkii xoolaha laga dhoofinayay, aan la isku gaadhin. Waxaasina waxay keentay dadkaygii ugu horreeyey kambaniyadii inaan u dul qaadanay dadkayga inaanu baro sida kalluunka loo cuno.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdani laga hirgeliyey xeebaha gobolka Saaxil.
Ay maanta Fairfish oo heerkan gaarsiisay dadkii kalluumaysatada danyarka ahaa, halkay maanta gaarsiisay waa halka la doonaya, halkaa in laga sii qaado, sare loo sii qaado, inaanu dib u noqonin, inaad fahamka ay fahmeen kalluumaysatadu inay Fairfish waxay haysa iyagu ay leeyihiin, aanay hay-adaanay lahayn, iyagu ay leeyihiin, siday u ilaashadeen, u daryeesheen, ugu kalsoonaadeen, in waxaan aaminsanahay siyaasadda wasaaraddu inay halkaa meel kasii sarreysa ay gaarsiin karto, inaynu ku faraadeegno.
Hawsha muhiimka ah ee hore ee u qabatay hay-adda Fair Fishing, oo runtii annagu ka gobol ahaan aan meelo badan ka eegayna waxqabadka arrintaa, waxqabadkaas oo ay ahayd mid ay ku shaqaynaysay fikirkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Bullaxaar, goobtaa Bullaxaar ee hadda laga sameeyey baraf dhaliyaha iyo halka ay yaallaan, waxay noqotay xarun weyn ka deegaan ahaan dadkii halkaa deganaa oo xilliga xagaagaa xataa ka bixi jiray baraf ka helan ay biyaha ku qaboojistaan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo sarkaalad ka socotay hay-adda AU-da oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si qoto dheer uga warrameen mashaariicdan in lagu horumarinayo kalluumaysiga Somaliland.
A project that started 3 years ago and has a value of €3 million, of which almost half was allocated to Somaliland.
Waxaa maanta aynu gebagabadiisii taaganahay mashruucii ku magacawnaa LOTU ee ay maalgelinaysay EU ama Ururka Midowda Reer Yurub oo ayna fulinaysay hay-adda Fair Fishing. Waxaanu wiigii hore soo gebagabaynay wasaaradda haddaanu nahay goobihii oo aanu soo marnay mashaariicdaa laga fuliyey. Waxaanu soo hubinaynay wixii mashruuca ku jiray in sidii ay ahayd ay u qabsoomeen. Dabadeedna Loo diyaar garoobo sidii loola wareegi lahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ururka Midowga Yurub oo ku deeqay lacagta mashruuca, kuwo horena maalgeliyey, kuwo dambena aynu ka sugayno inay inoo maalgeliyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Fair Fishing oo si dadaal badan u fulisay mashruucii ay maalgelisay hay-adda Midowda Reer Yurub.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Somnews, magaalada Berbera.